Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqasho ku tegay xerada Baledogle oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo fariisan u ah ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Danab la yidhaahdo. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa barqadii maanta gaaray xerada ugu weyn ee ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa la sheegay inuu u kuurgalayo howlgallada ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka ee saldhigooda uu yahay Baledogle. Inta uu ku sugan yahay halkaas ayaa la sheegay inuu kulamo la qaadan doono saraakiisha ciidanka Maraykanka iyo kuwa Danab, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka iyo tababarada Maraykanka uu siiyo ciidamada Soomaalida. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu qiimeyn doono ra-iisul wasaare Rooble xerada Baledogle oo tababar gaar ah lagu siiyo ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Si kasta haatee, booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in bishan gudaheed ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya, waxaana go-aankaasi horay ugu dhawaaqay madaxweyne Donald Trump oo 17 beri ay ugu harsan tahay inuu banneeyo aqalka sare. 15-ka bishan ayaana qorshuu yahay in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya isaga baxaan, marka laga reebo boqolaal ka mid ah askartooda, kuwaas oo ilaalin doona howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee ka howlgala gudaha dalka. Maraykanka wuxuu sheegay inuusan joojin doonin duqeymaha dhanka cirka ah ee diyaaradihiisa ay la egtaan xarumaha iyo saldhigyada Al-Shabaab, waxaana Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada Africom uu xusay in kalsooni ay ku qabaan in ciidamada Danab ay la wareegaan kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Qabanqaabada shir wada jira loogana arrinsanaya khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay ka socotaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo kulamadii gooni goonida ahaana ay soo dhammaadeen. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo Garoowe ku sugan ayaa soo waramay.
Waxaa soo idlaaday intii ugu badnaa kulamadii ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee looga hadlayay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey ayaa qabsoomay xalay saqdii dhexe, waxaana uu ahaa mid dhacay laba jeer ama shir laba jeer la yeeshay, kaasi oo marka hore ay isku arkeen madaxda maamul goboleedyada ee Garowe ku sugan iyo madaxda ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo dhinac ah, iyo dhinaca kale oo ay ka socdeen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Kulankaasi oo saacad qaatay kadib ayaa waxaa shirka ku biiray oo saddex geesood ka dhigay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka mid ahaa musharaxiinta ka qayb galay kulanka saddex geesoodka ah ee ugu dambeeyey ee xalay ka qabsoomay magaalada Garoowe. Maanta waxaa bilowday in dib ay u laabtaan qaar ka mid ah wufuuddii magaalada Muqdisho ka imaaday ee shirka Garoowe ka soconayay shalayna soo idlaaday usoo gaaray. Kulamada Garoowe ee arrimaha siyaasadda ayaa xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland waxay inoo sheegeen in kii ugu dambeeyey xalay la qabtay, islamarkaana lagu heshiiyey in si wadajir ah looga shaqeeyo shir lamid ah kii heshiiska lagu gaaray 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho, kaasi oo weliba ay qayb ka noqon doonaan xubno ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ka shaqeynta shirkaasi ayaa si gaar ah waxaan xogta ugu helaynaa in loogu xil saaray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma jiro war ay si rasmi ah warbaahinta ula wadaageen madaxda kulanka yeeshay. Hase ahaatee, maanta magaalada Muqdisho waxaa dib ugu laabtay guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaana wafuudda dib ugu laabanaya Muqdisho maanta ka mid ah. Sidoo kale magaalada Garoowe ayaa laga dareemayaa u diyaar garowga munaasabadda lagu xusayo 2 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda amniga gudaha, ayaa lagu mamnuucay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in lala galo hub iyo gaadiid dagaal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in keliya loo ogol yahay in garoonka diyaaradaha ay galaan hub iyo gaadiid dagaal iyo askarta la socota madaxda dalka ugu sarreysa oo keliya.
Arrintan ayaa lagu tilmaamay in lagu dhabarjebinayo musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo markay dhoofayaan ama soo degayaan ciidamo badan oo la socdo gudaha garoonka ay gudaha u galaan.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka digay shidaal baaris qarsoodiya oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay la gelayso shirkado ajaaniba. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay si wada jira ugu direen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha baarlamanka, aqalka sare iyo xeeralaalyaha guud, hanti dhowraha guud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaasoo looga digay qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka la gelayso shirkadda Coastal iyo shirkadda Liberty. Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay inay heleen in wasaaradda batroolkii macdanta oo wakiil uga ah dowladda Soomaaliya in maalmaha soo socda heshiisyo qarsoodi shidaal sahmin baaris iyo qodis ay wada socoto ay la geli doonto laba shirkadood oo laga leeyahay dalka dibaddiisa. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in 5-tii bishii Juun magaalada Baydhabo ay ku saxiixdeen heshiisyo, in 5-tii bishii Juun ee 2018-kii magaalada Baydhabo ay ku saxiixdeen heshiis wadaagga kheyraadka dabiiciga ah, kaasoo la xiriiray in heshiis walba oo dhigayay shidaal qodis sahmina uu noqdo mid daafuran, ugu dambeynna laga meelmariyey Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku xusay in xog ay heleen ay tilmaamayso in heshiisyada qarsoodiga ah ay saxiixi doonto wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in heshiiskaasi uu toos uga hor imaanaya uuna baalmarsan yahay dhammaan sharciyada iyo xeerarka kheyraadka dabiiciga ah. Waxay sheegeen heshiiskan inuu ku soo aaday iyadoo waqti xileedka dowladda ay ka harsan tahay muddo 38 maalmooda, taasoo keenaysa madmadow xooggan, ayay yidhaahdeen. Ugu dambeyn, guddoomiyaasha aqalka sare iyo kan baarlamaanka ayaa laga dalbaday in dabagal iyo su-aalo iyo baaritaano ay ka keenaan heshiisyadaasi.
Markaana aan eegno gobolka Baay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen fariisin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahayo.
Ciidamada guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxay kala yihiin Buur Heebe, Jiira Koolow, Durdurow, Saxan Weyne iyo Yaaq Doomaar, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha Danab ee howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ciidamada ay howlgalka ka sameeyeen. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen inay howlgalka ay ku qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, mootooyinka ay isticmaali jireen iyo agab ciidan, kadib markii ay iskaga baxeen deegaanada howlgalka laga sameeyey. Taliska militariga ayaanan soo bandhigin weli magacyada iyo sawirada ragga ay ku sheegeen inay kusoo qabteen howlgalka, marka laga reebo sheegashada afka ah. Mana jirto war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan ragga la qabt iyo saldhigyada laga gubay intaba. Ciidamada kumaandoosta ee xoogga dalka Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, halkaa oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi lagu dilay saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Askari ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dil iyo dhaawac dad rayida ugu geystay degmada Beled Xaawo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo uga soo warama KNN ayaa soo diray warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan uu rasaas ku furay mooto dad shacab ah ay saarnaayeen, waxaana markaasi inta la og yahay ku geeriyooday falkaasi hal qof oo shacab ahi, halka laba qof kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in askariga falka geystay ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay gacanta ku dhigeen. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo KNN la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in askariga falka geystay ee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay xilligan gacanta ku hayaan, waxa uuna sheegay in sharciga dhowaan markaasi la soo taagi doono.
Amar alla dhaca oo waana iska jirtay wiil askari ah, niman bajaaj saarnaay ku qaldoomay taagstaawdha oo sidii amar alla ku dhaca ma garat. Sidii dhacdada u dhacday, qofna waa dhintay, labana waa dhaawac inuu geri. Kulley qof habad ku dhacday waayo adiga isbitaalka la geeyey waana la dhaye. Maya, hadda lay baaristeedan ku jirnaa oo weli xaqiiqda dhabteena lama helin, laakiin istaag inuu dhahay oo ayagana maqlin aaminaha hadda xaaladda u dhexaysa oo sigana sida uu ugu sasay oo xabadda ugu riday ninka gacanta ha ahaa waa lagu hayaa oo askari xero ka tirsanaa oo magaalada ka baxay oona u socday xeradan oo dhahay buurta maaragtay uu ka tirsanaa meeshuu u socday inuu hooyadu rabay oo wadadu haayay gaarigu arkay joojigu dhahay sidii Camar alla horta ugu dhacay nin qorshtay oo sababtii ab saarneed. Xaaladda gudaha magaalada waa deganta, jawigeeda baal waa sidii darxaad ama xaaladda uma kacsan. Marka aadi waayo insha Allah kulley ninkii wax dilin sidii sharciga ama xagga ahaayaa la marinaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kulley maxkamadan sugaynaa, maxkamadan waa xaaladda waa gaartee, kulley ayagaan war ka sugaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa ay markaa dilal u geystaan dadka shacabka ee ku sugan halkaasi, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey oo halkaasi ka socday baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxaana horey u jiray in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka falal kala duwan oo ay dad shacab ah kula kaceen loo maxkamadeeyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Maayo.
Xiise dagaal ayaa waxay ka taagan tahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo salka ku haysa gacankuhaynta magaaladaasi. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo muddooyinkii dambe isku aruursanaya duleedka magaaladaasi. Xiisadan oo maalmihii dambe ka taagneyd degmada Matabaan ayaa waxay cirka isku sii sharartay kadib markii weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka degan duleedka magaalada Matabaan saldhigga booliiska degmadaasi, halkaasi oo dagaal adag ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka. Dadka deegaanka ayaa Kulmiye ugu sheegay in xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dagaal uu ka dhaco gudaha magaaladaasi. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya loona yaqaana Harmacad ayaa muddooyinkii dambe ku qulqulayay magaalada Matabaan kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay diideen inay soo wareejiyaan bar kontarool oo ku taala magaalada, islamarkaana lagu qaadayay canshuurta degmada. Tan iyo markii ciidamada booliiska kuwooda sida gaarka u tababaran ee Harmacad ay si xooga ula wareegeen kontaroolka magaalada ayaa waxaa halkaasi ka taagnayd xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka hubaysan. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ka dhacay gudaha magaalada Matabaan, gaar ahaan saldhigga degmadaasi, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, maadaama labada dhinac ay diideen inay warbaahinta la hadlaan. Ciidamada maleeshiyaadka oo kasoo horjeeda maamulka degmada ayaa waxaa hogaaminaya, sida la sheegay, guddoomiyihii hore ee degmadaasi oo dhowaan xilka laga qaaday. Shacabka ku dhaqan magaalada Matabaan ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan, maadaama uu dhowr mar uu korkooda ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox maleeshiyaad ah. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ka hadashay xiisadda ka taagan iyo dagaalka ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinacyada ay qusayso arrintaani ayaan isku daynay inaan la xiriirno, balse waa inoo suurtageli weyday inay ka jawaabaan wicitaanadeena si aan wax ugu weydiino shaqaaqada ka taagan magaalada Matabaan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, koox maleeshiyaad ah ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo marayay inta u dhexaysa deegaanka Gelinsoor iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay rasaasta ay ku fureen maleeshiyaadka gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ah. Mana jirto wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan arrintaasi. Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada maamulka Galmudug ku soo kordhayay dhibaatooyinka ay geysanayaan maleeshiyaadka hubaysan oo la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin. Dhowr mar ayaa jidka loo galay gawaarida rakaabka oo iskaga kala goosha deegaanada maamulkaasi.